Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan oo kala daawataan. Qodobadana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shir ka yeelatay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, waxaana laga soo saaray qorshaha daadgureynta muwaadiniinteena ku sugan Suudaan oo ay dagaalo ka socdaan. Shir looga hadlayay xaaladda nabadgelyada dalka iyo ka bixitaanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Uganda. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudugna waxa ay xustay toddobaadka caalamiga ah ee tallaalka dunida oo la qabto sanadkiiba mar. Wararka dibadda idinkaga hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo doorashooyinka madaxtinimada ee sanadka 2024. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena. Markaan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Fiduuso Maxamuud Saale ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aanu ku bilownay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shir ka yeesheen xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan, waxaana shirkaasi laga soo saaray qorshaha lagu soo daadgureynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan oo ay colaado ka socdeen bilihii lasoo dhaafay. Faahfaahin warkaasi la xiriirta waryaheena Ayaan Aadan Ciise ayaa soo jeedinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir ka yeelatay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona looga hadlay badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba badqabkooda, kuwaas oo ku xayiran dagaalada ka socda dalka Suudaan. Shirka ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, kusimaha xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Raaga Cusmaan oo Muuse, agaasimaha waaxda Carabta, Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta, agaasimaha macadka tababarada ee wasaaradda, Cabdiweli Xasan Xuseen, iyo dhammaan agaasime waaxeedyada wasaaradda. Intaasi kadib waxaa si wadajir ah u qabtay shir jaraa'id kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda, agaasimaha waaxda Carabta iyo agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta.
Diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalaya safaaradaha Etoobiya, safaaradda Suudaan iyo safaaradda Koonfurta Suudaan oo hadda diyaar u ah. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaan la samaynay ninka mas-uulka nooga ah hay-adda oo IOC da ama Islamic Organization Conference, waxaan kula xiriirnaa iyagana u qoraynaa warqad si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaalida ee haysta sharciga Sacuudiga iyaguna in ay raacaan diyaaradaha Sacuudiga si ay ugu tagaan, si looga samata bixiyo oo Ilaahay baa wax badbaadiya loo badbaadiyo.
Waxaanu sameynay situation room oo isku xiraya wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda ay khusayso arrintan, xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska SODMA iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan caruurta iyo cid kasta oo markaas asleenahay way khusaysaa. Wasaaraddu tallaabadii u horreysay ay qaaday waxay ahayd inay marka hore u dirto warqado dowladaha dariska la ah Suudaan sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida kasoo yaacaysa ama kasoo hayaamaysa ama kasoo qaxaysa Suudaan ay imaanaysa Ethiopia iyo South Sudan iyo Kenya iyo dhammaantood. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay in aragtida madaxweynaha oo ahayd Soomaali la ah heshiiska dunida inay maanta noo hirgashay, oo ah in wadamadii aynu la nahay saaxiib ay maanta gacan buuxda ayna siinayaan.
Dhulkaas, dhulka Suudaan waa dhul weyn, dadka Soomaaliyeedna waa ku firiirsan yahay. Waxaan sida uu danjiruhu sheegay u mahad celinaynaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala jooga South Sudan iyo Etoobiya iyo Suudaan laftigeeda. Way dadaaleen, waan u mahad celinaynaa. Tiimkii halkan hogaaminayay kusimaha xogayaha joogtadan waan u mahad celinaynaa. Keliya waxaan ku darayaa, waxaa jira dadka Soomaaliyeed oo weli jooga Khurtuum oo guryahoodii ku jira oo xaafadaha fogfog kala degan, oo Khurtuum iyo Khurtuum Baxri baa la kala yidhaahdaa, way kala fogi ilaa Undurmaan daadsan, inay safaaradooda la xiriiraan. Safaaradda Soomaaliya ee Khurtuum waa shaqaynaysaa, inay safaaradoodii tagaan oo la xiriiraan oo safaaradoodii ay ku ururaan oo ay xog raadiyaan oo ay qaataan tacliimaadka iyo fariimaha ay wasaaraddu soo gudbisay oo safaaradda la faray inay raacaan.
Shirka ay maanta qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli muddo in ka badan isbuuca oo dagaal khasaare badan geysta uu ka socda dalka Suudaan. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay xaaladda ammaan ee dalka iyo ka bixitaanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay dalka Uganda.
Markii uu shirkaasi soo gabagaboobay ayaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan Xaadow, waxa uu ka warbixiyey qodobadii shirkaasi kasoo baxay iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirkaasi lagu gorfeeyey.
Shirkan wuxuu bilowday shalay, wuxuuna kasoo bilowday shir xilli dheer in la qabta oo ay ahayd ayuu ahaa. Marka shalay ayuu bilowday, maanta wejigiisa labaad ayaa furmay oo aniga dad ka mid ah aan kusoo biirna, aniga taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Berrina waxaa nagu soo biiraya insha Allah wasiirada nagu soo biiri doono, kadibna waxaa soo gunaanadi doono madaxweynayaasha oo ku jiro madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya ay cagaheeda dib intay ugu istaagto, nabadgelyadeeda iyada ay u haran lahayd oo AMISOMna dalka ay ugu bixi lahayd ayaa maxaa la dhihi jiray shirkan muhiimadiisa ay tahay. Waxyaabo badan oo technical ahoo in si hoose loo lafaguro looga shaqeeyo u baahan ayaa jiro oo laga wada shaqaynayo. Shirka muhiimadiisa ugu ballaaran waa intaas.
Waxa uu ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan, oo ka warbixinayay shirka lagu qabtay dalkaasi Uganda. Caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay xustay toddobaadka caalamiga ah ee tallaalka dunida oo sanadkiiba mar la sameeyo bisha Abriil 25-keeda. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaan Dhuusamareeb kasoo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb xuska toddobaadka tallaalka dunida oo la xuso toddobaadka ugu dambeeya bisha Abriil sanad walba, ujeedadiisuna tahay in la muujiyo waxqabadka wadajirka ah ee loo baahan yahay iyo in kor loo qaado isticmaalka tallaalka si looga ilaaliyo cudurrada dadka da' kasta oo ay leeyihiin. Doctor Mursal Nuur Suudi iyo Aamine Cabdisalaan Ibraahim oo ka mid ah dadka ka hadlay goobta ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda tallaalka iyo cilmi ahaan doorka uu kaga jira caafimaadka guud ee bulshada.
Talaalka ama vaccinationka waa one of the key components of primary health care. Primary health care maxaa waaye? Waa serviceka oo maxaa la dhahaa caafimaadka aasaasiga ee bulshada la siiyo mid ka mida waaye. Adduunka hadda qofka bini aadamka Soomaaliya markii la joogo, talaalka waxaa la one vial ama hal dhalo oo talaal ah aragtid, waxaa laga yaabaa in adigu aragtid waxaan micno lahayn, laakiin adduunka lacag uu fadhiyaa, annaga lacag nagu soo gaaray. Costigiisa iyo transportationkiisa iyo cold chainka lagu kaydinayo haddii calculation lagu sameeyo, you can't imagine. Laakiin annaga si macnaha fudud nagu soo gaaray, alxamdulilah. Ujeedka laga leeyahay waxa waaye waa global health, maadaama wuxuu global health yihiin in dadka ay qaataan tallaalka. Tallaalada sidoo kale la heli karo Soomaaliya maxaa kamid ah? Waa measleska iyo BCG-ga. All in that waxa waaye waxay muhiim yihiin bini aadamka.
Anigu maanta waxaan ahay hooyo. Alxamdulilah, talaalka waan siiyey caruurtayda, way qaateen. Hooyooyinka maanta meesha fadhiyana waxaan kula talinayaa insha Allah inay ilmahooda talaalka siiyaan, waayo waxaa la yidhi kahortagu wuxuu ka khayr badan yahay in wax la daaweeyo. Cuduradan lasoo talaalka lasoo saaray ee kahortaga loo soo saarayna waxay ka turjumaysaa macnaha cudurro badan oo loo soo saarin ayaa jira. Talaalka waxay ka turjumaysaa in macnaha cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo riski ah, oo macnaha talaalkaas haddii aan loo helin uu macnaha cunugii ama qof dhiman karo ama uu wax uusan kasoo haarsan karin ay ku noqoto.
Muscab Xasan Muuse, agaasimaha caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in toddobaadkan muhiimadiisu tahay in wacyigelin gaar ah la siiyo qayb kasta oo bulshada ka mid ah si loo xoojiyo tallaalka.
Dhammaantii tallaalka routine-ka aan qaadan ee qof kasta oo halkan jooga uu yaqaan inuu hadduu asagu mas-uulka yahayna sida ugu dhaqsiyaha badan tallaalka u gaarsiiyo, hadduusan mas-uulka ahaynna qofka mas-uulka ka ah carruurtaas uu wacyigelintaas gaarsiiyo, hooyadii uurka laheed la gaarsiiyey inay tallaalka qaadato laftigeeda ahmiyad gooniya leedahay, TT-dii iyo tallaaladii kale inay qaadato. Waxa ugu muhiimsan oo halkan iskugu imaanay waa inaa actioniskaas maarat qof kasta kaalinta uu ka leeyahay uu ka qaato. Mid guuda wada qaadanayno wacyigelinta ah waa jirtaa oo qof kastoo naga mid ah isbuucan inta lagu guda jiro inuu maaragta qofku la sheekeysanayo iyo munaasabaddii uu tagayay, meeshii uu tagayaba, inuu yidhaahdo isbuucii tallaalka lagu jiraayo, tallaalka ha la xoojiyo, qof kasta tallaalka ha ka faa'iidaysto.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa farta ku fiiqay in tallaalid la-aanta carruurta iyo hooyada ay sabab u tahay cudurro badan oo xal loo heli lahaa.
Nafaqadarrada la daaweynayo oo laga daaweynayo Waxaa dib u celinaya tallaal darrada, waxaa soo bilaabaya nafaqdarro carruurta ku ridaaya tallaal la'aanta, waxaa isbitaal inuu gala keenaya oo badinaya isbitaal gelidda carruurta tallaal la'aanta. Sidaas darteed waa waxyaalo Ilaahay uu fursad noo siiyey inaan uga hortegi karno cudurrada iyo culeysyada carruurteenna iyo hooyooyinkeenna ku dhacaya, laakiin aanaan isticmaalayn. Shallaay marka waxaa noogu filan adoo haysta adeegii inaada isticmaalina dhibaata kaa soo gaarto. Dhammaanteen marka waxaan rabnaa haddii la yidhaha inaan si dhaba oo practical ah uga qayb qaadanno xoojinta tallaalka. Hadda sanadkan maxaa loo asteeyey? Waxaa loo asteeyey in la gaaro in badanoo la gaarin, in laga daba tago, ka daba tag, ka daba tag, catch up, in laga daba tago wax badanooda hore u gaarin, inaad ka daba tagtood soo qabato taargadyadii aad degsatay oo aan la gaarin, in laga daba tagaa loogu talagalo. Maxaa looga daba tegaa? Carruur badanoo la tallaalin in la tallaalo.
Tallaalku waa mid ka mid a guulaha waaweyn ee laga gaaray caafimaadka guud, isagoo malaayiin dad ah noloshooda ka badbaadiya cudurrada sanad walba kana hortaga cudurrada, iyadoo Galmudug sanadkan ay kordhisay dadka istallaalay marka loo eego sanadihii hore kadib wacyigelinta joogtada ah ee wasaaraddu ka samaysay gobol, degmo iyo tuulo. Cabdullahi Warsamaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen in ay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo gudanaya waajibaadka ka saaran qaranka waxa ay burburiyeen fariisimo argagixisada ay ku lahaayeen deegaanada Dhasheego ama Buulamaaday iyo deegaanka Alamgaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanku waxa ay ku toogteen 8 ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, iyagoona miinooyin ka saaray qaar ka mid ah wadooyinka deegaanadii ay maanta howlgallada ay ka fulinayeen. Miinooyinkaasi oo ay doonayeen argagixisada inay la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku safra wadooyinka gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalkani, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Annaga waqti walbaba waxaan ku jirnay dagaal joogta ah aan kula jirnay khawaarijiinta inaysan maxaa tirahdaa aysan dadka shacabka aysan dhibaataynin, iyo weliba waxaan maxaa tirahdaa ku dadaalnay bisha maxaa tirahdaa soonqaad oo ay rabeen inay maxaa tirahdaa bulshada ay maxaa tirahdaa dhibaato u geystaan. Sidaas la'aanigeed Ilaahay baa mahadsan, dagaal dheer oo uu hormuud ugu yahay maxaa tirahdaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaal, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka iyo nabad sugidda iyo kuwa stateka dhammaanba waxaan ku guulaysanay. Ilaahayna maxaa tirahdaa ugu mahad celinaynaa in dadku ay maxaa tirahdaa si fiican nabad ay ku ciideen, nabad ay ku maxaa tirahdaa ku soomeen. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan maxaa tirahdaa aan ka safayn doono meelaha ay ku dambeeyeen oon ugu tegi doonno insha allahu, aan gacanta ku qaban doono caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland maxaa tirahdaa Bu'aale. Insha allahu waxaan isku furi doonaa meel walba meesha ay ku sugan yihiin iyo maxaa tirahdaa iyo caasimadda dhammaan. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa marka la afuro kadib howlgal maxaa tiraa ballaaran ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, maxaa kuwa maamulka dowladda Jubbaland, maxaa tiraa kuwa maxaa tirahdaa heeraheeda kala duwan.
Dhaqanka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa xoolo nool waxa ay ugu deeqeen ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanadaasi, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Salaad Shiiqo.
Odayaasha dhaqanka degmada Galcad ayaa ugu deeqay 7 neef oo geel ah ciidanka xoogga ee ku sugan Galcad. Nabadoon Maxamed Muxudiin Cumar, Nabadoon Xasan Cali Cumar, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo Nabadoon Cabdulaahi Cali Wardheere oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ayaa ku wareejiyey ciidanka xoogga 7 neef oo geel ah oo ay ugu deeqeen odayaasha dhaqanka degmada Galcad, waxaana ay raaciyeen intaan ka badan in ay mudan yihiin geesiyaasha naftooda u horay xoreynta dalkooda.
Ilaahayna abuuraan u mahad celinaynaa, khaasatan ciidamada xoogga dalka oo maantay cadowga Intaas 16 sano degmada Galcad haystay ka dulqaaday ayaan u mahad celihaynaa. Walaalahayna soo dhowaada. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhoweyhaynaa madaxda noo timiday, cadowgana ka dulqaaday, aad iyo aad aan u soo dhoweyhaynaa, waa u mahad celihaynaa. Soo dhowaada. Waxa yar oo maanta gadaashayna taaganna waa ma aha wixii maanta laynagu soori lahay, ma aha, waa mataqaanaa waa soori bilowweer waaye, waa soori bilowweer, way isdaba joogaan haddii Ilaahay yidhaaho. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada qaranka, kuwa maamul goboleedyada, culimo udiinka, ganacsatada dalka, dad degmada Galcad intii u dhalatay, dalkaa joogta, dibadda ha joogto, ayaanu maanta matalaynaa. Xoolaha halkaa gadaasheeda taagan waa salaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa soo dhoweyntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana kuma eko, way soo socotaa. Wixii maanta ka dambeeya geel iyo gaagaabba way furan tahay. Nimankii meesha joogi jiray ee dadka dhici jiray ee dhiiggooda qaadan jiray meeshay ka tageen waata halkaas ku taalla. Waxay u dhimeen maahane waxay ku soo kordhiyeenna ma jirto.
Saraakiisha ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugan oo ka guddoomay odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga.
Waxaan la kulannay dad rabo Soomaalinimo, dad rabo inay markino dadka kale dariskooda la tartamaan. Magaaladan dadkii aan la kulannay oo kulanka aan la yeelannay waxaa ka mid ah odayaashan oo na garab taagan maanta. Xoolihii waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaayo afka saraakiisha, qaybahooda kala duwan, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Dadka dariskeedii la ah inay idinku daysadaanaan rajaynaynaa insha Allah.
Galcad ayaa ah meel istaraatiiji u ahayd khawaariijta oo ay ugu dambeyn gacantooda ka baxday. Waxay isku xiraysay Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, halkaasi oo ahayd meel ay u fududeed in ay ka weeraraan deegaano badan oo ay dhibaato ku hayeen. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Galcad.
Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo dhaweeyey howlgallada lagu ciribtirayo waxyaabaha maanka dooriya ee hormuudka ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta dhamaystiraysa.
Kulankani oo iskugu yimaadeen dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxay ku taageerayeen howlgallada uu wado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana howlgalladaasi oo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriye ee anshaxumada ayaa labadii habeen ee ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka sameynayay degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa isku raacay in si wadajir ah wax looga qabto islamarkaana looga hortago arrimahani anshaxumada iyo maandooriyaha ah ayna waajib ku tahay qof kasta in uu ka hadlo, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay ku taageerayaan kuna garab istaagayaan sidii loo ciribtiri lahaa waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba anshaxumada.
Waxaa halkaan u fadhinaa mahadcelin u mahadcelinayno guddoomiyaheeni gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan hay-adaha amniga. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, maalmahan shaqo wanaagsan ayaa ka qabatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido iyo degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Waa bogaadinaynaa howshaada.
Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqo fiican qabtay dhalinyarada muqaadaraadka siiba gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waaxda Dhagax Buur, xeebta Liido. Si weyn ayaan ugu mahad celinaa haddaan dhalinyarada degmada Cabdicasiis nahay.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oon ku faraxsannahay shaqada quruxda badan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka wado caasimadda dalka, taas oo lagula dagaalamayo muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan.
Anagoo ku hadlayna afka dhalinyarada degmooyinka, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale. Dhalinyarada sidaa wada ognahay waxay qayb ka yihiin bilicda caasimadda. Caasimaddii hadday wada noqoto dhalinyaro daraagis isticmaalaysa kala bar dhibkeeday leedahay. Sheekh Yuusuf Madaale waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan u qabtay dhalinyarada u bogaadiyey.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan Ayaa sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay taageerayaan soona dhaweynayaan howlgallada uu maamulka gobolka Banaadir kula dagaalamayo maandooriyaha iyo waxyaabaha anshaxa xun oo hormuudka u yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta iskugu imaana waxay tahay inaan ka hadalno howlgalka baaxadda leh ee ka socdo gobolka Banaadir ee degmooyinka, howlgalkaas oo runaantii lagu ciribtiraayo maandooriyaha ama muqaadaraadka. Ka dhalinyar ahaan waxaan qabanay 17-ka degmo inaan wacyigelin ka sameyno dhibaatada ay leedahay runaantii muqaadaraadka, dhibaatada uu leeyahay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta oo sheeg guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale in run ahaantii oo garwaaqsaday dhallinyaradii, carruurtii dhibaatada ka soo gaaraysana ogyahay oo yahay qof waalid ah, in maanta uu u istaagay in goobihii maandooriyaha ama waxyaabaha dhallinyarada runaantii aanu u wanaagsanayn lagu sameynayo, inuu maanta runaantii amar ka soo saaray kuna baxshay amarkaas in la xiro, taasoo runaantii in dhallinyarada mustaqbalkooda laga fikiro ay muhiim tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadaan dadaallo lagu ciribtirayo waxyaabaha maanka dooriya. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aanka lagu nidaaminayo gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Wariyaheena Muuse Cismaan Abto oo halkaasi booqday ayaa warbixinta ka diyaariyay.
Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay horumarada ay ku tallaabsanayaan iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka iskaashatooyinka ay la kulmayeen muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo bogaadiyey howlaha lagu buufinayo laguna nidaaminayo bajaajleyda ee loogu samaynayo gruubiska A iyo B. Maxamed Rashiid Maye oo ka mid ah iskaashatooyinka ayaa ka hadlay xaaladaha iskaashatooyinka.
Iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir.
Hanti dhowraha iskaashatooyinka Maxamed Siyaad Dhoore ayaa ka warbixiyey waxqabadka iskaashatooyinka taariikh ahaan muddadii la aasaasay.
Iskaashatadaas markii annagana la qarameeyey 73-dii ka hor waxaan ahaa jirnay cooperativadii commerciale. Qarameyntii 73-diina la qarameeyey oo iskaashatana loo qarameeyey. Yacni macnaha iskaashataduna waxay ahaayeen xoogsatada iyo logisticada dowladda oo yani oo iskaashatada hagaysa, oo labadoodu ay ka dhexayso wax soo saarku oo 60% ama 40% u kala leh. Marka waxaa laga bilaabay shaqadii iskaashatada markaas kow in lais diiwaan geliyo, ayadoo qof kasta lagu diiwaan gelinayo 10 shilin oo waagaas jirtay oo malaha u dhiganta 100 maanta.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa ka warbixiyey howlaha iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka iskaashatooyinka ay qabaan.
Amarka dowliga waa in la fuliyaa, laakiin dowladda marka amarkeeda qaadano waa kula noqon karnaa waxaanu culaysa oo xaqa u lena muwaadiniin Soomaaliyeedana. Laakiin haddaan dowladda diidna, warkeeda ma jira haddaan nidhaa, hadda nima dowladda ka xoog badan oo kasoo horjeedaa noqonayna. Marna marka in naloo adeegsado dowladda, dowladda waa dowladdaydii, waxay ka shaqaynaysaa waa bidqabkayaga, inaan nabad ku shaqaysano, inaan waddo helno, waayo waxay dowladdu ka shaqaynaysaa isul xil saarta. Aan intaas kala qayb qaadanno, wixii culays oo soo noqdana xafiiskan dhalinyaradu cabashada keeneen, annaguna xafiiska mudanaan geynaynaa. Laami la istaagi maayo, madaxdu diyaaray noo tahay, albaabadaa noo furan. Waxaan rabnaa oo shirkeyga jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay maalmahan oo dhan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, waxaa la geliyey broblem saxaafadeed, in saxaafadda qol walbaa sayrabta ugu hadasho, in dadka la mari habaabiyo, in dadka la kiciyo, in dadka la yidhaha dowladdii wax idin dhibaysa, in nidaamkii dowliga ah dadka laga hor keeno. Maalmaha oo dhan saxaafadday ku jirtay, dowladdu si adag uga hadashay, hay'adaha amnigu waa ka hadleen, oo dadka kicinaya oo dadka waxaan jirin u sheegaya oo ayagu dana gaar ah ay leeyihiin raba inay bulshada u isticmaalaan. Maanta Ilaahay fadligii waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, dadka gobolka Banaadir, madaxda dalka heer gobol heer qaran, inaan u caddayno brobleenkan jira, meesha uu ka socdo, cidda kicinaysa, cidda ku danaysanaysa, danta ay ka leedahay inaan maanta sheegnaan rabnaa. 2014-kii dacwadu lagu bilaabo annagoo shaqeynayno xafiiskaan dhisayna, ilaa dacwaddu maxkamadda sare ay tagtay.
Maxkamadda sare dukumiintigeeda waa kaa. Maxkamadda sare waxay xukuntay inaan wax iskaashato Soomaali aysan jirin, aan loo dhammayn, iskaashata gobolka Banaadir oo shaqaysta ay jirto. Wixii hantiyo iskaashatooyinkaas ay lahaayeenna maamulka dowliga hadda jira iyo iskaashatada gobolka ay mas-uul ka tahay. Warqaddii maxkamadda waa kan, waxaan dukumentiyan marnaba inaan ku hadalno. Warqaddii maxkamadda sare waa taas. Waxay inay iyagu gobolka Banaadir la shaqayn jireen, inay fiisha gumeer la dhiseen, inay bajaaj ka shaqaynayeen, diiwaan gelinayeen, inay mucaawino bixinayeen. Annaga buuggii waxqabadkaygu waa kan oo waxaasoo ay ku iilsiyeen. Ambalaasta xafiiskaanaan ku bixina, meel kale laguma bixin, oo guddoonka gobolka aan kula wareejinay. Fiisha gumeerno ninkii shahaadada lagu siiyey waa ka qaybta dhismaha noo qaabishanaa oo fiisha gumeer dhisay, oo madaxweyne Xasan Sheikh oo shahaado ku siiyey. Buuggan waxqabadkay ku jirtaa, wax la qarinaayo maahan, wax la been abuuraayo maahan. In inta dadka qol la iska galo waa kaa shahaadadii Xasan Sheikh uu bixinaayo. Ninkii la siinayo waa ninka dhinacaygaas fadhiyo, Abkow. Waa Abkow ninka shahaadada la siiyo dhinacayga fadhiya, qaybta gaadiidka dhismaha ninka noo qaabishan waaye. Waxqabadka dhan oo xalay idaacadda ka sheeganayeen buuggaanay ku idil yihiin. Xafiiskii qabtana waa xafiiskan hadda aan fadhino, shirka jaraa'id ku qabanayno.
Iskaashatooyinka qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka qayb qaataan howlaha dib u dhiska iyo horumar.
Warkaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal kala socotaan. Markaana dhinaca dibadda ayaynu eegeynaa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale waxa uu sheegayaa inuu yahay musharaxa u taagan kursiga ugu sarreeya dalka Mareykanka marka la gaaro sanadka 2024. Inta badan dimuqraadiyiintu waxa ay sheegeen inay taageerayaan Biden oo 80 sano jir ah, kana soo horjeedaan musharaxa jamhuuriga ah doorashada soo socota. Laakiin madaxweyne Biden ayaa wajahaya caqabado dhinaca qiimeynta ah iyo sidoo kale caqabado shaqada iyo da-diisa ah. Biden ayaa ah qofka ugu da-da weyn ee qabta xafiiska ugu sarreeya ee Mareykanka. Waxa uu kiciyey su-aalo ku saabsan rajada dib u doorashadiisa. Madaxweyne Biden waxa uu markii ugu horeysay la doortay sanadkii 2019-kii, waxaana u suurto gashay in uu loolan adag la galo musharaxa xisbiga jamhuuriga ah Donald Trump, sida ku cad muuqaalka ololihiisa doorashada. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdowse Maxamuud Saale ayaa wararka caawa halkan kasoo jeedinayay. Warkaan warkiisa kale intaan dib u kulmayno, nabadgeli.